Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan baranaynaa casharkii Excelka, qeybo kala duwan oo aada muhiim u ah, dhowr waxyaabood oo Access kusoo sameynay. Marka hadda waxaan sameynay totalka oo kale, hal access oo kala duwan casharadii hore. Marka hadda waa iska tirtiraa. Waxaan ku darayaa qeyb oo percentage ah si oo aan marka waxaan sameynaynaa qeyb percentage aan ku daraynaa si aan totalka markaa u helo. Aan sugad marka si percentage ka dhow isticmaalo. Waxaan sameyn doonaa, okay, totalka dhan sameyn doonaa si percentage-ka uga bilaabeynaa, laakiin xabad xabadaan u practice garanaynaa. Kadib soo jiid ilaa inta imo, kana soo jiid ilaa inta imo. Okay, calaamadda cad yarka greenka ah waxay sheegaysaa lacala haddii oo fail jira. Markaa ku dhufato oo kale, markaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay number aa ilowday lacala. Hadda numberadan kale, qeybahan kale ugu sareysa waa qeybta oo ku sheegaysa dateka. Marka dateka oo kale haddii lacala qeyb ilowday, haddii kalena ignore iska saaraysaa. Error, wax error ma jiro. Mid kasta waa fiirin kartaa oo waxa uu ku saabsan yahay. Maybe inay sax tahay in aad kor number kasoo tagtay, cell aad soo ilowday. Kadibna haddii kale aad og tahay inaad cellka dhan haysatid, formulkana inta kugu qormaya markii aad ku dhifatid. Hadda formulkan oo kale waxaa kasoo bilaabmayaa C4 ilaa C9. Marka xisaabtanina C4 kasoo bilaabmaysa, laakiin wixii ka sarreeya waa date ama waa waqti. Marka uma baahni, ignore aa saaraysaa. Marka saasoo kale, marka saas waa warning. Warningkaas marka waa inaad iska hubinaysaa, haddaa lacala wax soo iloodana ignore iska saaraysaa. Marka waxaan sameynaynaa casharkeena qeybtan koowaad waxaan ku baranaynaa si lacala kaba soo qaata xisaabtan percentagekeeda aan soo saari lahaa. Percent waxaan leeyahay, percentage markasta wuxuu noqonayaa xisaabta totalka. Hadda dhinaca dhan marka laisku geeyo totalka waa inta, iyo inta marka laisku geeyona totalka isku mid noqonaa. Marka wuxuu noqonayaa percentage markasta wuxuu noqonayaa xisaabta oo loo qeybiyey totalka. Okay, 29%. Marka saas haddii lacala oo aan kulli percentage saa u soo jiid oo raadi, waxaa imaanaya khalad. Khaladka marka wuxuu noqonaya haddii cellkan oo kale ku dhufto, wuxuu sameynayaa cellska isbedelaya. Kana kale wuxuu isku bedelay G5, G11. Marka G11 waxba ma nagu jiraan, eber wey. Marka xisaab haddii eber loo qaybiyo, marka waa meesha division ma jiro. Tan oo kale G5 G. Marka waxaan rabnaa inaan xal keenno. Xalkeennana marka wuxuu noqonayaa oo aan cashirkan muhiimadiisa aan ku baranayno waxaa weeye, waxaan rabnaa totalka inuusan marna isbedelin. Okay, marka xalka waxaan sameynaynaa, kow, waxaan sameynaynaa cellkan waxaan rabnaa totalkan G10 inuusan markasta isbedelin oo totalka halkiisa noo taagnaado. Marka si haddaa rabto in oo cellku uusan isbedelin, marka aad waxaad isticmaalaysaa dollar sign. Kadibna waxaad dhehaysaa cellka magaciisa waa G iyo haddana dollar sign. Dhinaca rowga iyo columnka laba dhinac waa fiirinaysaa. Haddana waxaad dhehaysaa mar kale dollar sign. Kadibna dhinacan kale oo rowgiskana waxa weeye waa 10. Okay, marka haddoo kale waad soo jeedi kartaa. Haddoo kale marka haddaad soo jeedo, cellkii isma bedelayo, caadi xisaabta uu kusoo saara. Haddii 4000 loo qaybiyo intaan, boqolkiiba waxay ka tahay 59%. Haddii 545 loo qaybiyo totalka oo 6750 ah, 8% ay ka tahay. Haddii oo loo qaybiyo saan micnihii. Marka hadda maxaa baranay? Waa ku practice, waa iska tirtiraysaa, waa ku practice garanaysaa. Markaa formulka ku dhufatid, micnihi maxaa weye? Dollar sign iyo column name reference iyo rows reference. Marka dollar signkaas micnihii wuxuu kaa saacidayaa inaadan cellkii uusan dhaqaaqin oo formulka uu ku shaqeeyo. Okay, waxaan baranaynaa cellka wuxuu leeyahay functions aada u fara badan oo kuu fududeynayo formulka inaad si fiican oo fudud u isticmaashid, intii aa maanta dhan sum plus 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 divide divide wax badan intaa qori lahayd. Micnihii formulas oo baran oo micnihii functionskaas waxay ku sahlayaan inaa waqtiga ku dhowrmo. Hadda waxaa laga yaabaa projectigan oo kale waa ilaa 10 cell camal wey, waa wax yaroo kooban, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo 100 cell camal inaad isku dardartid. Marka maanta dhan plus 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 oo xabad xabad u dooranaysid, gacantaa ku xanuunaysa, marka uma baahnid. Okay, marka waxaan baranayaa functions muhiim ah oo aan badan isticmaalana. Marka si functionka ugu practice garayno, iska tirtir tan totalka dhan tirtir. Markaan qaybtan totalka hoose iyo qaybtan oo kale oo rowiska ah markaan tiraayo, markaan saasoo kale u doorto, control K taabo, kadibna qaybtan soo dooro. Okay, qaybtan soo dooro, control taabo, qaybtan ku dar. Okay, ama qaybtan, kadibna control K, qaybtan soo jiid, control taabo, qaybtaana soo jiid. Saa marka kulli kugu dooran yihiin, hal mar delete iska dheh. Marka hadda qaybtii percentageka way dhuntay, sabab waxay u dhuntay xisaabtii totalka meesha ka baxday. Okay, marka waxaan baranaynaa oo ugu horeeya functionka loo yaqaano sum. Sum, functionka sum wuxuu naga caawinayaa inaan si fudud isugu darno. Okay, waxaan leenahay equal sum, waa kaas. Marka markii oo sum aa ku qortid, dhammaan functionska sum ka bilowda dhana kusoo baxaya oo Excelka dhexdiisa lagu isticmaalo: sum, sum if, sum fs, sum product, sum g. Marka adiga sum aan maanta baranaynaa. Sum noo door, kadibna yaa isku darayaan intaan waxaan leeyahay intaan isku soo dar ilaa inta, kadibna qoyska xir. Saas functionkaas ugu horeeya isticmaasha waxaa weeye equal sum. Adi waa soo jiitay bes, waa dooratay, enter markaan dhaho way suu ka daraa. Marka horena waa idin sheegaya, calaamadan yar oo greenka waxay ku sheegaysaa maybe error jira. Marka haddii aad rabtid inaad ogaatid, waa akhrinaysaa, waa ku dhufanaysaa, kadib waxaa kusoo baxaya warningka. Wuxuu ku leeyahay formula omit advantage cells, update formula, help. Micnihi inaa oo aad check garee, micnihi waxa weye optionskaaga inaa micnihii wax ka tagtaa laga yaabaa. Marka annaga hadda waxba ma ka tegin, waxaan ka tagnay qaybtan oo dateka ah. Marka datekana inaan ku marka ignore iska dheh kaas. Okay, marka hadda waa fahantay waxaas formulka sum adaan kaaga tegaya ee ku practice garee. Qaybtan koran haddii oo aan sameyno, equal aa ka bilaabaysaa, kadibna sum. Waxaan isticmaalayaa functionka sum. Okay, markaas dooratid kadib intaa isku daraysa dhan saan usoo doora, tartiib saa u jiid, B4 ilaa G4, kadibna parentiga ku xir. Formulka saasuu diyaar kugu yahay. Haddii aad ka shakido, xagga shaashadda kor, qaybtan kore formulkii wuu kaa tusayaa: sum B4 colon G4. Inta aa isku daraysid aa ku dooran. Okay, waxaad tirahdaa equal. Khaladka wuxuu ka dhacay ilaa G4 maaha, waxa weeye ilaa iyo F4 aan ku istaagayna. Xisaabteena intaasay ku egtahay. Okay, waxaan leenahay equal sum. Sumka markaad dooratid kadibna intaa isku daraysid waa B4, C4, D4, E4, F4. Intaas wey, meel banaan meel kale aan sii gudubin. Okay, Marka waxaad tirahdaa close parenthesis, kadibna waa uu ku soo baxay. Marka qaybtaas sum adaa macnihi waxaa weye functionka sum ku practice garee, kadibna adaas adaad macnihi waxaa weeye ku celceli, ku practice garee. Waxaan idin barayaa function kaloo la yiraahdo average. Macnihi average kale hadda koo soo qaad, inta noo qor average. Averageka marka waxa weeye wuxuu la mid yahay inta xisaabooda isku soo dartay dhammaantood oo aa u qaybisay intay yihiin. Hadda koo soo qaad 800, 120, 150, 50, 340. Haddii intaas aan isku soo daro, kadibna aan u qaybiyo kow, labo, saddex, afar, shan, lix, inta qaybood ay ku kooban yihiin way noo soo saaraysaa. Okay, marka waxaan isticmaalnaa markaana functionka average, macnihii oo ka mid ah functionska kale oo haddii u baahato inaad si fudud u isticmaashid. Okay, average dheh. Okay, marka inta average kugu jirta aa kusoo baxaysa, inta af ka bilaabata, afdef, average, averagea, average ef. Marka inaga average aa u baahnaa, kadibna intee averagekooda raadin doonaa? Waxaan raadin doonaa B4, B5, B6, B7, B8, B9. Tartiib saas isaga wad, kadibna qoyska xir, kadibna enter dheh. Okay, marka haddii oo lacala intaan aad isku dartid calculatorkaaga camal oo kadibna aad u qaybisid inta ay yihiin, lix number weye, lix cell weye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ha isku darkooda oo loo qaybiy inta yihiin averageka kusoo baxaya. Okay, functionkana waa ku practice garaynay, adigana marka ku celceli. Waxaan ku practice garaynayaa laba function, min iyo max, macnihii numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar iisoo saar. Waxaan ka bilaabaynaa min oo kale. Marka waxaan leeyahay xisaabteyda kirada guriga ilaa iyo taleefanka numberka u yar, hadda 40-kan oo kale u yar mogtahay, inuu noo soo saaro wey. Okay, waxaan leenahay equal, waxaan isticmaalaynaa functionka min, kadibna intaanaan ka rabaa saas soo jiid. Okay, kadibna qoyska xir, kadibna enter dheh. Waa in 40, 40-kii waa ugu yaraa, nambarkii ugu yaraa wuxuu noogu soo saaray si tartiib. Marka qaybtaana adiga maaragtay averageka iyo min ku practice garee, qaybtaana saasoo kale formulka saa u samee, qaybtan, qaybtan, qayb kasta saas u samee. Okay, waxaan kale ku xijinaynaa max, isna sidoo kale u fudud yahay. Waxaan isticmaalaynaa functionka max, tirada u weyn inuu noo soo saaro. Hadda 800 oo kale u weyn waa inuu noo soo saaro. Marka waxaan leenahay equal aan markasta ka hormarinaa max. Marka functionska ii taxo, aniga kaan ka raba max aan ka rabaa, max dooro, kadibna from here to here intaas ku xir qoyska. B4 to B9 numberka u weyn iisoo saar, 800 oo noqonaa. Markaa ku dhafato dhag, 800 kusoo baxay. Macnihii calaamadan yar oo cagaarka greenka ah ignore ka saar, because waxay ku sheegaysaa in aa wax ka tagtay. Waa xasuusin, waa warning. Anagana waa ognay inaan ka tagnay numberkaana ka tagnay, number u malaynaa, laakiin waa date. Okay, kuwaan kalena marka saas oo kale functionka max ugu practice gare oo ku celceli. Functionka ku xiga oo aan baranayno waxaa weeye count, inuu cellska noo tiriyo oo intaan kow, labo, saddex, afar, shan. Haddii cellska hadda micnaha hadda cells wax yaraan ku practice garaynayna, laakiin hadhowdii boqolaal inuu noqdo wey. Marka xabad xabad ma usoo tirinayo. Marka qaab oo function oo fudud aa kusoo saaranaysaa oo kusoo tirinaya. Marka hadda ka soo qaad kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdan function oo xisaabta noogu qoran tahay inaa micnihi waxaa weeye lixdaas cell oo xisaabta noogu qoran tahay inaa qaab function kusoo saarno oo count. Waxaan leenahay marka equal count. Count function aa u baahanahay. Intee lay tirinaa? From here to here. Okay, Marka waa inuu lixii soo saaraa. Okay, haddii boqolaal oo ahaan lahaana waa ku soo saari lahaa signaalka ku qoray. Okay, count meeshii ciwaanka aan ku qori lahaa aan ku qoray count. Okay, cellkaan ku qor marka. Okay, equal count. Okay, marka waxaa noo soo count garaysaa from here to here, kadibna close parenthesis, kadibna six. Kuwan kale marka adigana saas usoo saar, usoo saar saar, ku practice garee, ku celceli. Okay, hadda waxaan baranaynaa wax oo aad muhiim ah oo maaragtay si micnihii auto sum, micnihii meeshii oo aan ka qoraynay haddeer iyagoo micnihii formal ah aanba waxaan ku haysanaa Excelka. Marka isku darka oo waxaan baranaynaa si automatic ah inay oo laisu kaya daro. Waxaan leenahay cellka oo meesha nalagu qoraayo isku darka aan dooranaynaa, kadib formula aan tegaynaa. Formulka waa kana intay ku taalaaba, auto sum. Hal maraa taabane, dhag, ayadaa kuu soo baxaysaba. Weliba waxaa kugu sii qoran shortcutka isticmaalaysid, alt plus equal. Micnihii shortcutkana waa isticmaali kartaa, toosna waa u taaban kartaa. Okay, toos marka iyadaaba kuu soo baxday, waaba kuu diyaarsan tahay. Intaa isku daraysay ee tes kuga calaamaysa, ma waxaa isku daraysaa from 800 ilaa nambarka ugu hooseeya. Formulkii oo sum oo sidiisii hal click bes, hal maraa taabatay, waaba lagu diyaariyaba intala dhehe. Saas ayadana kaasna micnihii waa ku practice garayne. Auto sum wuu fudud yahay. Auto sum qaybta hadaayo oo auto sum markii formulka oo kale aan ku dhufanay oo auto sum aan ku dhufa aan dul saarnay, wuxuu noo sheegay shortcut saa u isticmaalaysid waa alt. Shortcut haddaa isticmaashana waa hal mar. Haddaa shortcut isticmaalo oo aan dhaho okay, intoo kalean joogaa, kadibna waxaa la alt plus hal mar, meelna ma tataabanba keyboardkayga, hal mar shortcut alt plus, formulkii oo diyaar ah oo sidiisaba dhag, hal click, wixii dhan saasaa kusoo saarta. Okay, marka taasna micnihii ku practice gare oo celi. Hadda tan oo kale haddaa intoo kale imaano, alt equal, alt k alto alt meesha ku qorantahay keyboardkaaga iyo equal isla qabane, kadibna auto sum oo diyaar ah formulkii aaba lagu soo dhigaaba, kadibna enter bes. Xisaabta marka wax waqti badanba makaa dhumin. Taasna waa fahanay. Mid kalaa jira oo la yiraahdo copy for formula. Haddii formulka hal midaas sameynee, kadibna inta kale ii copy waaye. Hadda kaba soo qaad, kana naga tir. Okay, kan ugu horeeyo kalean sameeyey, waxaan ku sameeyey hadda shortcutkigii oo kale, dhag, saasaa u sameeyey. Waxaan haystaa formulkii ugu horeeyey. Kuwa kalena meeshaan yara saa u soo jiidaa, sida kaa u sameysay kuwa kalena iigu sameeye waaye. Dhag, formulkii wuu ku soo baxay si fudud. Hadda tanoo kalena qaybtaana waa sameynaa. Waxaan leeyahay alt equal, kadibna waa iska akhrina haddii aad ka shakidid. Waa B4 ilaa F4, waa qaybtan oo columnska ah oo dheer. Isha ku controle, kadibna enter. Waxaa diyaara ku yihiin. Kadibna si qaybta aad dhahday le kulle ii samee, saana u soo jiidee, wixii dhan waa diyaari ku yihiin. Equal t macnihii markii totalkii aa si fiican u soo saartayna, macnihi waxaa weeye xisaabtii toosa isu keentay. Marka inta waxyaalahood aan barannay waa inaa ku practice garaysaa, videoga ku celcelisaa. Waxaan barannay muhiima Ingiriiska hay qabanina average, macnihi si boobsiisan haddaa waxuu qoray wixii khalkhaldayaan. Okay, waxaa baranay dhowr function oo muhiim ah. Waxaan baranay sum function oo dhowr nooc oo kala duwan aan u sameynay, ku practice gare. Waxaan baranay average, qaybahan dhiman oo dhan adigu soo saar, ku practice gare. Iyo waxaan baranay min iyo max iyo count, intaasoo kale ah oo formula oo kale functions oo kala duwanaan baranay. Marka ku practice gare, ku celceli.
Waxay kaa saacidaysaa inaa Excelka si nadiifa ugu shaqaysatid oo waqti badan oo kaa tegi lahaa aad micnihii aad save garaysid, oo aad intaa qorqori lahayd iyo daal badan oo gacmaha waxoo dhan formula yar oo kooban isagaba kuu diyaariyo. Marka casharkana intaasaan kusoo koobin.